Nooga waran.
Walaal, walaahi aniga dee qisadu mid inan aanu saaxiibnahay ku dhacday baane. Adduunka taasuunbaa igula yaab badneed, haa, laakiin aniga wax qiso igu dhacay ma jirin. Inantana inan bay wada sheekaysan jireen, in badan ay wada socdeen. Deetana adigu inankuna inan gabooyaha buu ahaa, inantu inan dadkeenna asabay ahayd. Deetana adigu waa laysu diiday inankii inantii. Mar buu la tegey, mar buu la tego, adigu waa shahaadadii saddexaad ayaa lagu kala reebo. Inantiina la silciyo, moobilkii laga qaado, meel kale wada xidhiidhaan, laysu diiday. Adigu inantii adigu nolosheedii dee qof laba qof is jecelo dee iswaay, waad garanaysaa nolosha. Deetana haa, saddexdaa jeerba waa laga soo celiyey ninka. Dee markii dambena adigu iyadii la xidhiyo, dee faamiligeedii diide, moobilkii baa laga qaada. Adigu inantii waa la silciyo, balambalkeeda dee adigu laga shaqeeyey in badan bay. Adigu dee qof nool lahayd, dee waalin aan hayn, dee mirqabna adigu aanay hayn, dadka si ka gargaraaci jirtay. Dee adigu laba qofoo dee kala maqanoo dee ama laysu diido, waad garanaysaa waayahooda, dee meelaha hadday ka gargaraacato maahaane aana dee waqti kale isu heli jirin. Deetana maalinta baabaheed ku yidhi, "Aabe, anaa ku siinaya ninkane aad caynkan u tahay, mar haddaadan noloshaada waxba ka bedelaynin, aad sidaa tahay, u yeedh." Inantana inankii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Walaal, odaygii aaba wuxuu waan ku siinayaa, ii kaalay." Inankiina uu soo Hargeyso markaa inanku joogay, deetana wuu soo cararay. Haa, ma inanka faamiligooda Burcu deganaa, isaga Hargeysa ku yara maqnaa. Deetana uu adigu inankii dee ka soo bax Hargeysa. Deetana inankii isagoo waan burcanay soo gaan inanta inaanay sarag buu inankii dhinta oo shil gaari buu dee ku dhinta ku baxa. Dee iyadana iminka nololna maaha, geerina maaha, guri bay iskaga xidhanta. Dee taasunba wallahi walaal igula yaab badnayd oo welina dee taagan.